Noloshan casriga ah korontadu waa u aasaas. Wadanba wadankii uu ka koronto jaban yahay ama uu ka koronto badan yahay waa uu uga dhow yahay dhanka horumarka. Sababtuna waa in horumarka uu ku xiran yahay teknolojiga, teknolojigiina uu koronto u baahan yahay. Dunidu waxay u hayaamaysaa tamar la cusboonaysiin karo si koronto looga dhaliyo, taasoo inta hal mar la maalgeliyo lagu nasta muddo dheer. Tamaraha la cusboonaysiin karo ee ay diiraddu saaran tahay waxaa ka mid ah soolarka cadceedda lagaga dhaliyo korontada, marwaxadaha dabaysha iyo biyodhacyada hydropowerka ay biyo-xireennadu aasaaska u yihiin. Dal walba waxa uu ku dhaqaaqaa halkii u fudud, muwaadiniintiisna waxa uu la qabadsiiyaa isbeddelka inay ka guuraan tamarta qadiimka ah la gubayo ee deegaanka hallaynaysa, marna dhammaanaysa ee qarashka joogtada u baahan. Tusaale, Itoobiya sannadkii 2024 waxay mamnuucday in la soo dejiyo baabuurta shidaalka ku shaqaysa. Dalkaani waxa uu doonayaa in gaadiidkiisa uu isticmaalo koronto laga dhaliyo tamar la cusboonaysiin karo, taasoo uu diyaarinaya dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Isha ugu weyn ee tamartaasi waa biyo-xireenka GERD magaciisa loo soo gaabiyo, kaasoo Itoobiya ku harqiyey koronto jaban oo aan go'ayn. Gaadiidka korontada ku shaqeeya ayaa suuqyada dalkaas ka calanwallaynaya. Shirkadaha ay BYD ugu horreyso ayaa suuqii soo gelaya. Sida aan ka soo xiganayno warbaahinta DW, muwaadinkan Itoobiyaanka ah waa tagsiile. Waxa uu sheegayaa in ka hor inta uusan gaarigiisa u bedelin mid koronto ku shaqeeya ay bishii ku bixi jirtay 50,000 ilaa 40,000 oo bir oo shidaal ah, laakiin ay hadda ku baxdo 5,000 oo bir oo uu gaarigiisa ku dabaysto bisha oo dhan. Waa qiimo dhimis 90% ah. Ka guurista ilaha qadiimiga ah ee tamarta dunida waxay uga dan leedahay laba arrimood. Kow, in meesha laga saaro qarashka joogtada ah ee ku baxa korontada. Labo, in deegaanka laga dhowro wasakhowga tamarta la gubo sida qiica shidaalka iyo qiica dhuxuldhagaxda. Kaliforniyada Maraykanka sannadkii 2019 1 milyan oo guri ayaa soolar saarnaa. Dhanka shirkadaha waaweyn laftooda waxay doonayaan ama ay qaarkood mar hore sameeyeen in tamar la cusboonaysiin karo ay u isticmaalaan wax soo saarkooda. Tusaale ahaan, shirkadda Facebook 2020 waxay gaartay in ay 100% isticmaalkeeda korontadu uu noqdo tamar la cusboonaysiin karo oo ay ka dhaliyeen solar iyo dabayl isku dhafan, si ay uga shaqaysiiso xarumaheeda xogta ama data centerska, oo ah serfarada waaweyn oo ay ku kaydiso boostiyada aynu maalin walba soo dhigno. Soolarka ay Facebook isticmaasho oo keliya waxa uu ka badan yahay dhammaan soolarada guryaha Maraykanka saaran oo laisu geeyey, sida aynu ka soo xiganay CNBC. Sida ay sheegtay hay-adda tamarta adduunka ama International Energy Agency, maanta adduunka waxaa yaala soolar dhalin kala 2.8 terawaad oo koronto ah. Sanadkii 2025 oo keliya waxaa la rakibay in ka badan 600 oo gigawaad oo soolar ah, waana isha ugu korriinka badan ee koronto laga dhaliyo maanta. Xawaaraha koritaanka soolarka waxaad ka garan kartaa: 2010-kii soolarka adduunka yaallay oo dhan wuxuu ahaa 40 gigawaad, 2026-na waa 2800 oo gigawaad. 40% soolarkaas wuxuu saaran yahay guryaha caadiga ee la degan yahay, inta soo hartayna ganacsiyada. Australia ayaa ah waddanka koowaad ee dadku guryahooda saartaan soolarka. 30% guryaha deegaanka ee Australia waxaa saaran soolar, sida ay qortay hay-adda tamarta adduunku. Wadamada kusoo xiga ee shacabka guryaha saartaan soolarka waxaa ka mid ah Maraykanka, Shiinaha, Jarmalka iyo Indiya. Tan waxayna tusaysaa in soolarka aysan ka faa'iidaysan keliya mashaariicda waaweyn ee dabka badan u baahan, ha yeeshee ay guryihii caadigahaa u soo wareegayaan. Sababta ay sidaas u samaynayaanna waa in dadku ay ka cararayaan biilka korontada ee bil walba laga doonayo. Waddanka Shiinuhu waa kan koowaad ee soolarka ugu badan uu yaallo. Soolarka jira oo dhan in ka badan 50% waxaa leh Shiinaha, waana waddanka ugu badan ee laga soo saaro. Markii laga soo tago helistiisa sahlan iyo yaraynta qarashka joogtada ah ee korontada ku baxa, soolarku wuxuu leeyahay faa'iido dhanka deegaanka ah. Waa in uusan lahayn dikhowga kaarboonka deegaanka wasakhaynaya, waana sababta loogu magacaabo tamar nadiif ah ama clean energy. Arrinkaas dartiis ayay hay-adaha deegaanka iyo kuwa khayriga ahy u taageeraan isticmaalka soolarka. UN-ka marka la fiiriyo, waxa ay leeyihiin yool loogu yeero 2030-ka oo la yidhaahdo Sustainable Development Goals. Yoolkaas qodobkiisa toddobaad waxa uu odhanayaa: 2030-ka waa in qof walba oo dunidan jooga uu helaa tamar la awoodi karo, la isku hallayn karo oo casri ah, saddexdaa sifo mid leh. Marka saddexdaa sifo la fiiriyoba, soolarka ayaa buuxiyey. Sidaa darteed ayay Qaramada Midoobay u taageertaa dardargelinta isticmaalka soolarka iyo in dunida lagu baahiyo mashaariicda soolarku.
Markii aysan ahayn mid kooban oo guri ama deegaan ganacsi lagu rakibayo, waxaa loo sameeyaa qaab beer oo kale ah ama in hal meel lagu rakibo solar xaddi ballaaran ah. 10-ka solar beerood ee ugu waaweyn adduunka waxaa la Shiinaha. Kan koowaad waxaa lagu magacaabaa Talatan Solar Park. Waa solar ku fadhiya 600 oo kilomitir square. Solarkan wuxuu soo saaraa 21 gigawatt oo tamar ah. Waa kala barka soolarkii 2010 adduunka yaalay oo dhan. Kaalinta 11aad ayaa waxaa soo gala Indiya oo leh beer solar oo soo saari karta 2.25 gigawatt.
Marka la yimaado Afrika, waddanka leh beerta ugu weyn ee solar waa waddanka Masar.
Waxay leeyihiin mashruuc ku yaala saxaaraha dhanka waqooyi bari ee gobolka Aswaan. Halkaas waxaa ku yaala mashruuc solar oo lagu magacaabo Benban, kaasoo soo saara tamar koronto oo gaaraysa 1.8 gigawatt. Waa mashruuc ay ku maalgeliyeen 4 bilyan oo dollar oo ifin kara ilaa 1 milyan oo guri. Faa'iidooyinka uu khaaska la yahay soolarka guryaha iyo ganacsiyada yaryar korkooda la saaro, kaasoo dad badan oo dunida galbeedka ay u doorteen, waxaa ka mid ah: xilliyada hubsiimo la'aantu jirto sida dagaalada, waxaa dhacay in la qarxiyo warshada korontada siinaysay magaaladaada. Waxaan dhici karta magaaladaas oo dhan in hal daqiiqo ay mugdi ku noqoto. Laakiin haddii uu solar gurigaaga saaran yahay ama ganacsigaaga uu saaran yahay, dhibtaas kuma soo gaarayso, waayo korontadaadu waa decentralized, adiga unbaana maamula, qoraxdana cidi kaama dabooli karto. Aynu soo qaadanno shan tusaale oo caddayn ah. Kan shanaad, intii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhan ah, habeen waxaa jirta Iiraan ay duqaysay warshadda korontada caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Magaaladii oo mugdi ah waxaa jiray guryo ifaya. Markii la baaray, waxaa la soo ogaaday inuu solar saarnaa. Afar, magaalada Gaza ee la burburiyey, isbitaaladeedu waxay ku tiirsan yihiin soolarka. Saddex, Ukraine oo uu Ruushku burburiyey, korontadeeda qaar ka mid ah waxay isticmaalaan soolarka. Labo, 2017-kii waddanka la yidhaahda Puerto Rico waxaa ku dhufatay duufaan xajmi weyn oo burburisay kaabayaashii korontada waddanka. Gaar ahaan waxay daadisay ama burburisay baalayaashii qaranka ee national gridska la odhan jiray, una kala gudbin jiray waddanka korontada. Qaybo badan oo waddankaas ka mid ah waxay noqdeen koronto la'aan. Ilaa 11 bilood ayay waddanka qaarkiis korontadu ka go'nayd. Dhacdooyinka la diiwaan geliya waxaa ka mid ah xarun lagu magacaabo Casa Pueblo oo ahayd meelaha kooban ee soolarku saarnaa. Dadku maalin walba fayl ayay u soo geli jireen si ay teleefoonnada uga dabaystaan. Xarumaha caafimaadku waxa ay geyn jireen dawadooda si loogu kaydiyo. Internetkana halkaas ayaa loo soo doonan jiray. Qodobka koowaad oo ah dhacdo hadda taagan.
Bishii Luuliya ee hadda ahayd, waddanka Kuuba intiisa badan oo ay ku jirta caasimaddu waxa uu la madoobaa koronto la'aan.
Waxaa sababay laba qodob oo isku tegey. Kuuba waxay korontada ka dhalisaa shidaalka si la mida Soomaaliya, laakiin nasiib darro shidaalkoodu waxa uu ku filan yahay 40% korontada ay u baahan yihiin. Shidaalka dheeriga waxa uga iman jiray Venezuela iyo Mexico. Venezuela Maraykanka ayaa la wareegay, mana uu raba inuu Kuuba shidaal ka iibiyo maadaama cunaqabatayn u saaran tahay. Dhanka kale, shidaalkii ayaa qaaliyoobay dagaalada Bariga Dhexe awgeed. Cuba mar ayay hagaajiyeen korontada oo ay soo laabatay, laakiin maanta oo aan barnaamijkan samaynayo mar kale ayay maalintii shanaad ka go'an tahay korontadu. Laakiin dhanka kale waxaa jira ganacsiyo iyo guryo kooban oo ifaya, sababtuna waa inay isticmaalayaan solar. Dadka intii soo hartayna tooshkooda ayaa u batariyeysan. Waddamada dhif iyo naadirka ee koronto ahaan ku tiirsan shidaalka lagubo ay Soomaaliya ka mid tahay. Goortii ay dagaalla dhacaan ama uu shidaalku qaaliyoobo, waa u waaye murugo leh. Korontadii uu awalkii hore qaali ahayd, shirkadaha ka shaqeeya oo keligooda oo monopoly ah darteed, waxaa misna sii kordhaa sicirkii shidaalka. Haddii aad Soomaaliya ku nooshahayna, sheekadaas khibrad ayaad u leedahay.
Halkaas marka ay marayso, maan offer idin siiyo, maan idinla wadaago shirkad kaa caawinaysa problemka adiga khaaska ku ah. Markii waddanka laga soo tago, problemka solar ama koronto ee adiga khaaska ku ah.
Waxaan idin hayaa shirkad soolarka rakibta oo haysa qalab tayo sare leh, misna leh dammaanad 2 sano ah. Shirkadda Clear Sky qalabkooda iyo farsamadooda oo sarraysa awgeed, 10 ilaa 20 sano waad kaga nasan doontaa korontada walwalka kugu haysa, iyadoo hadba ay ku xihan tahay sidaad u ilaalisid una xafidid qalabka. Waxay soolar saareen goobo badan oo dalka ku yaala sida beero, isbitaallo, makhaayado iyo hoteello, kuwaasoo gadaal uga riyaaqay go'aankii ay qaateen. Haddii aad leedahay ganacsi koronto badan isticmaala sida warshad, supermarket, hotel, makhaayad luxury ah ama beer, ama aad leedahay guri weyn oo dab badan isticmaala, waxay kuu hayaan package kuu gaar ah.
Haddii aad solar xiratid, qarashkii aad sanad ama sanad bar ku bixin lahayd ayaa kaa baxaya. Wix intaas ka dambeeyana waa faa'iido kuu ururi doonta. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, haddii lagu kala dooransiiyo nin magtiis iyo biilkiis, magtiisa qaado, oo ay ula jeedaan in qarashka soo laalaabtaahi uu ka dhib badan yahay midka hal mar baxa. Waynu is ognahay oo ganacsiyadu aynu soo xusnay ee Soomaaliya ku yaalla qarashkooda waxaa qaba koronto. Waxaa la sheegaa qarashka joogtada ah dartiis in ganacsiyada Soomaaliya ay burburaan 2 sano gudahood. Marka inaad hal mar iska xallisid oo aad maalgashiga hore ku darsatid waxay ku dhaanta ma laha.
Muuqaalkan commentigiisa koowaad waxaa yaala linki form aad soo buuxin kartid adigoo xogtaada asaasiga kusoo qoraya. Kadib shirkaddu waxa ay ku siinaysaa la talin bilaash ah iyo inaad weydiisid su-aalaha ka qabtid solarka, waayo waxyaalo badan oo madmadow ah oo dadku ay ka qabaan ayaa jira. 10-ka macmiil ee ugu horeysa ee muuqaalkan ka imaata waxay helaysaa qiimo dhimis 10% ah. Markaas kadibna aynu usoo laabano barnaamijkeennii.
Mustaqbalka soolarka waxaa wanaajiyey oo ka dhigay mid la awoodi karo waa Shiinaha. 4-tii sano ee lasoo dhaafay qiimaha soolarku wuxuu hoos u dhacay 52%. Arrimaha Shiinaha u fududeeyey inay qiimaha hoos u ridaan waxaa ka mid ah warshado waaweyn oo ay dhiseen, kuwaasoo ay dowladdu taageerto, sida in ay siiyaan amaah jaban, dhul iyo canshuur dhaaf. Waxaa kaloo sababay automation iyo robotyo casri ah oo ka dhex shaqaynaya warshadaha, iyo in shirkadaha Shiinaysku ay maamulaan dhammaan chainka ama silsiladda wax soo saarka soolarka. Tusaale, hal shirkad ayaa laga helayaa raw materialkii, farsamadii iyo logistikadiiba. Sida ay isku raaceen hay-ado waaweyn oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka, Hay-adda Tamarta Adduunka iyo ESMAP, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu nasiibka badan adduunka marka laga hadlayo tamarta qoraxda. Sida Baanka Adduunku sheegay, Soomaaliya maalinkii waxay heshaa 8 ilaa 10 saacadood oo qorax ah. Maalinkii 5 ilaa 6 kilowatt hour ayaa ku dhacda halkii mitir squareba. Sanadkiina 300 oo maalmood oo ka mid ah waxay heshaa qorax joogto ah. Waa sababtay u leeyihiin waa meelaha ugu nasiibka badan ee tamarta qoraxda hela. Warshadaynta waddanka oo ah halka qaab ee saboolnimada iyo shaqola'aanta looga bixi karo waxaa hortaagan koronto. Korontadiina waa iyada madaxa inooga shidan 10 saacadood maalinkii. Dhanka kale, waddanku ma lahan waxaa la yidhaahdo national grids ama baalayaasha waaweyn ee qaada korontada. Laakiin waxaynu taa ku xallin karnaa inaynu samayno aagag beero solar ah, warshadihii wax soo saarka samayn lahaana in laga agdhiso isla aagagaas. Sidaas ayaa xalka ugu dhow.
Muuqaalkeennu intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsan tahay sida aad ula socotay. Inaa wax ka faa'iidayna waan rajaynayaa. Mar kale aan ku xasuusiyo, haddii aad ganacsi leedahay ama aad koronto badan isticmaashid, gurigaagaba ha ahaatee, in aad soo buuxisid foomkaasi laguu siiyo la talin bilaash ah oo waxba aysan kaaga baxaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.